Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hortimid eedeymo uga yimid Somaliland oo la xiriiray in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku takrifashay isla markaana musuqmaasuq ay ku sameysay arrimaha xajka, maadaama sanadkan Soomaaliya qondo fiican ay ka heshay tirada xujayda Soomaalida ah ee dalka Sacuudiga aadayay. Xukuumadda Somaliland ayaana eedeyntaasi goor sii horeysaba u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Roble oo eedeyntaasi ka jawaabayay ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadeyn islamarkaana wax musuqmaasuq ah aan lagu sameynin, waxaana uu sheegay in lagu qaybsaday hanaan ku saleysan sidii xujayda Soomaaliyeed ay ku heli jireen xajka islamarkaana ka maran mid qabaa'il iyo arrimo kale. Wasiirka oo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in sanadkan xajka si wanaagsan ay u maamushay dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana loo xilsaaray guddi iyadoo loo fiirinayay islamarkaana laga fogaanayay arrimo qabaa'il iyo sidoo kale musuqmaasuq kale, waxaana Soomaaliya Sacuudiga ay ka heshay 5206 ruux. Sidoo kale wuxuu intaa hadalkiisa ku daray wasiirka in uu la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland islamarkaana uu sheegay in aysan jirin qoondo la xiriirta xajka loona qeybiyay qabaa'il ama maamul goboleed. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha uu la xiriiray islamarkaana uu ka codsaday in ay ugu yaraan deegaanada Somaliland ka qaadaan ilaa iyo 800 oo ruux, balse xukuumadda Somaliland ayaa arrinkaasi diiday. Wasiirku waxa uu hore u sheegay in sanadkan xajka uu yahay mid ka wanaagsan sanadihii hore hanaankii u safri jireen xujayda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in xujayda Soomaaliyeed ay helayaan adeegyo kala duwan oo ay hore aysan u heli jirin, balse eedeynta ka timid Somaliland ayuu si rasmi ah kaga jawaabay maadaama lagu eedeeyay in musuqmaasuq baahsan uu hareeyay hanaanka xajka ay u maamushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.